Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta iyo xushmada nagamada waa mar kaliya barnaamijkeena xiisaha lahaa ee fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Waxaan filayaa mar toddobaad walba fanaaniinta aad markaasi tabasinaya markaasi inii soo bandhignaa, annaguna waan isleenahay in badan heesooga waa la tabayey. Toddobaadkan intaanan fanaanka aanan nii haya inii soo bandhigin, waxaan leeyahay horta heeso badan oo aad in badan sugaseen iyo fanaanad qaaliya markaas toddobaadkan barnaamijka inuuga casuman, Faadimo Cumar Layli. Faadimo, aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka fanka, dhaqanka iyo suugaanta.
Aad baa maxayd u mahadsan tahay adiga Caasha, aad baan ku salaamaya. Marka waan ku dhawey, walaal macaan.
Faadimo, markii ugu horreysay TV-ga lagaa wareysta maaha, marar badan oo kale waa lagaa wareystay, laakiin maadaamaad mar walba fankaaga aad hore u wadid ood markaasi heeso kala duwan oo kol walba casriga la socda aad qaadasid, ayaan markaasi maanta u jeclaan inaan barnaamijkan kugu soo markaasi marti qaadno. Mar labaad iyo mar saddexaad SRTV waan kugu soo dhaweynayaa. De waxaan filayaa caawa su-aalihii iyo waxaa badin mayne, heesihii baynu ka rogo haddana saartahaynana. Bal horta intaanan su-aal iyo waxaa ka horreeya, waxaan jeclaan lahaa hal heesa inaynu barnaamijka ku daafurno, kadib baynu su-aalaha dib iskaga soo laaban haddii Ilaahay dhaahdo.
Sax.
Heesta.
Heesta u horeysa Qaran Caashiq baa la idhaha.
Aad iyo aad.
Waxaa sameeyey Abwaan Cabdiraxmaan Indhagaalle baa sameeyey. Laxanka waa Ibraahim Cabdimuumin, muusiga waa Cabdiyara Abiib, oon aada u salaamaya dhammaantood.
Abwaan Cabdiraxmaan iyo hadday iskugu tegay Waxaan filaya heestaasi hadal ma laha, bal heestaasaynu barnaamij ku daafuran.
Ibraahim Cabdimuumin. Iyo Cabdiyara Abiib.
Iyo Cabdiyaro isna muusiga. Kadib markaynu heestaasi barnaamij ku daafurano ayaynu su-aalihii aynu iskugu soo noqon doonaa. Heestiina waa tane, daawasho wacan.
Waxi qoobay baa jira oqoon iyo xanuun iyo qoonsi kale ahayno igu ka qasbaye. Waxi qoobay baa jira oqoon iyo xanuun iyo qoonsi kale ahayno igu ka qasbaye. Qarqarsiiyo naftaydii qulubigu abuurayo qabsadayo dhexbaaxo quluubtiyo niyada degay oo qani waa afkaygu qaran caashiq bay helay, haa, qaran caashiq bay helay. Qarqarsiiyo naftaydii qulubigu abuurayo qabsadayo dhexbaaxo quluubtiyo niyada degay oo qarin waa afkaygu qaran caashiq bay helay, haa, qaran caashiq bay helay. Oo adaan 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 kugu qarwaayo qalbigaygiyo laabtiyo qudhayda dex joogtaayoon hadba kula qoslaa, alla hadba kula qoslaaya. Oo adaan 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 kugu qarwaayo qalbigaygiyo laabtiyo qudhayda dex joogtaayoon hadba kula qoslaa, alla hadba kula qoslaaya. Qolqolada wadnaha qulqulaya dhiigiyo Naftaydii qumanoo i deeqdaye, qaadira isku keensimo. Bal qurquri xogtaas iyo qaabkan kalgacal aanu qorsheeyey, adiga uun kana qariyey naflaha kale. Bal qurquri xogtaas iyo qaabkan kalgacal aanu qorsheeyey, adiga uun kana qariyey naflaha kale. Qasadkaygu waa adoon qoys wada ahaanayo, nolol qiimaliyo farax qaabsami ku waara, oo qayrkeen ku dhaafnaayo layna wada qadariya, haa, layna wada qadariya. Qasadkaygu waa adoon qoys wada ahaanayo, nolol qiimaliyo farax qaabsami ku waara, oo qayrkeen ku dhaafnaayo layna wada qadariya, haa, layna wada qadariya. Oo quruxiyo xaragale qali nolosha gaadhnaayo, iyo qaninimo barwaaqa leh qabow nabad ku raagnaayo, hadba kula qoslaaya, alla hadba kula qoslaaya. Oo quruxiyo xaragale qali nolosha gaadhnaayo, iyo qaninimo barwaaqa leh qabow nabad ku raagnaayoon, hadba kula qoslaaya, alla hadba kula qoslaaya. Qolqolada wadnaha qulqulaya dhiigiyo qaybiya halbowlaha, beerkaad qaar ka hurudaayoon jacayl kugula qooqaye, qancisayo naftaydii qumanoo i deeqdaye, qaadira isku keensimo. Qolqolada wadnaha qulqulaya dhiigiyo qaybiya halbowlaha, beerkaad qaar ka hurudaayoon jacayl kugula qooqaye, qancisayo naftaydii qumanoo i deeqdaye, qaadira isku keensimo.
Hagaag Faadimo, heestaas Qaran Caashaq bay soo maaha? Hagaag, mar labaad iyo mar saddexaad SRTV waan kugu soo dhaweynayaa. Maaha markii ugu horreysay lagaa wareysto, hore ayaanu sheegay, laakiin heesahaaga ayaa marba waxaan ku leeyahay la socda generationka cusub. Faadimo, bal maadaama daawadayaashaadu qaarba waqti kula soo biirayaan, waxaan jeclaan lahaa heestan Taran Caashaq, dee laba qof oo kala maqan bay ka hadlaysay. Ma qiso markaasi qof ku timidayood adigu markaasi u gudbinaysayba daawadayaasha?
Abwaanka ayaa wuxuu yidhi waa qiso dhaba.
Abwaan Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kan uga salaamanaa.
Abwaan Cabdiraxmaan Indhagaalaba wuxuu yidhi qiso dhaba weeyaan.
Waxaan oga soo tegay buu yidhi dalka dee dibaddiisa Qisadan gudbiyo.
inaan qisadan gudbiyo. Hagaag.
Iyadiyo heesta kaleen kuu sheegi doona hadduu alla idhaahdoba isagaa leh. Markaa waa qiso dhaba buu yidhi.
Markaa caawo heeso qiso dhaboo wada jacayl aad noo haysaa. Hagaag. Bal heesta xigta iyo Saacid, mar haddii Faadumana la arkayo hees macaan ay noo hormarisay, heese kaloo macaano waa qisooyin dhaba tirana ay noo daba marinayso, waxaan filayaa looma baahno su'aalo badan. Hees kale waxaan soo qabanayaa Saacid.
Saacid waxaa horta wiil baan wada lahayn, inan kala xameeyey oo la yidhahdo Cabdirashiid Dable.
Cabdirashiid Dable aad baan salaamanaa.
Cabdirashiid Dablahan heesta wada lahayn. Heestii markaanu ay duubistii taagan tahay unbuu wuxuu yidhi mataqaanaa erayadii baa wax aan yar ililoobo, anna waan ku xanaaqo oo anna siintayadaanu qaadanaynaa baan ku idhi.
Dee sidii baad u duubtay.
Marka labadeedii bayd waa iska qaaday. Marka isagaa laxan kale waxaa sameeyey erayada Xasan Seerji, Xasan Sheekh Mahdi.
Abaan Xasan Sheekh Mahdi aad baan u salaamanaa si wada jira.
Isagiiyo marwadiisa Maryan Ibraahim Bidaba aad baan u salaamaya. Waxaa weeyaan heestaasina Saacid, muusiguna waa Mawlid Xasan Faarax, isagiiyo marwadiisaba aad baan u salaamaya.
Mawlid Xasan Faarax, Cabdirashiid Dable iyo abwaanka Baxa Seerjiba aad baan u salaamanaya intii markaasi heesta qayb qaatay. Heestii Saacidna waa tanne, nala daawadaan leenahay.
Saacidow, saacidow, sidaan ahay saamee naftaydo hurdo seexad waan gabayey, hurdo seexad waan gabayey. Saacidow, saacidow, sidaan ahay saamee naftaydo hurdo seexad waan gabayey, hurdo seexad waan gabayey. Sasaabana naftaydii sina way u diidayo, wax saatani galay silucu i badaye, waxa saatani galay silucu i badaye. Sasaabana naftaydii sina way u diidayo, wax saatani galay silucu i badaye, waxa saatani galay silucu i badaye. Amba waan salalaa saaciido habeenkii, amba waan salalaa saaciido habeenkii, sawirkaga muuqaa saqdiilay horkeena, saaciido, saaciidow mayla socotaa. Amba waan salalaa saaciido habeenkii, amba waan salalaa saaciido habeenkii, sawirkaga muuqaa saqdiilay horkeena, saaciidow, saaciidow mayla socotaa. Samiga, samiga inaad tahay ragba kaan ka saayide Deeqayo mudane sadri, deeqayo mudane. Samiga, samiga inaad tahay ragba kaan kasaayide sadri deeqayo mudane, sadri deeqayo mudane. Sahansiga jacaylka sadrigaan ku dhigayo, waxaana Sudan tahay saablayda ku nugul, waxaana Sudan tahay saablayda ku nugul. Sahansiga jacaylka sadrigaan ku dhigayo, waxaana Sudan tahay saablayda ku nugul, waxaana Sudan tahay saablayda ku nugul. Amba waan salalaa sacido habeenkii, amba waan salalaa sacido habeenkii, sawirkaga muuqaa saqdiilay horkeena, sacidow, sacidow mayla socotaa. Amba waan salalaa sacido habeenkii, amba waan salalaa sacido habeenkii, sawirkaga muuqaa saqdiilay horkeena, sacidow, sacidow mayla socotaa. Amba waan salalaa sacido habeenkii, amba waan salalaa sacido habeenkii, sawirkaga muuqaa saqdiilay horkeena, sacidow, sacidow mayla socotaa.
Hagaag, heesta Saacid intaasi haddaynu Faadumo kaga soo noqono, de kolley fanaan baa tahay, in badanna heesahaaga waa la dhegaystay. Si fanka Soomaaliyeed hore oo ugu maro, maxaad is leedahay in fanaaniintu ay sidaas sameeyaan baa qurux badnaan lahayd?
Horta fan marka la yidhaahdo, fanka dhan horta waa dhaqan, waayo dadkii baan wax u sheegaynaa sooma oo wax fahansiinaynaa. Dadna waxay u fahmaan si qalada. Waxaan odhan lahaa dadka horta si qalada yuunu fahmin. Fanku waxa weeyaan waa horta muraayadda deegaanka. Horta totally-ba qofku markuu fanayo muraayadii deegaanka weeyaan. Marka waxaan odhan lahaa fanka in la kobciyo oo maxay hayde dad cusub, dadkii hore oo dee la jajabto ya la sameeyo baan aad u jecelahay.
Aad iyo aad. Hagaag Faadimo, intii aanad adiga fanka kusoo biirin ka hor iyo imikood dee badweyntii fanka ku dhex jirtid, marka hore fikir noocee baad ka qabtay? Haddase markaad soo dhex gashay, muxuu kula muuqdaa? Ma jira dhinacyaad is leedahay dhinacaasi haddii waxaa laga bedeli lahaa way wacnaan lahayd ka fanaan ahaan?
Ka fanaan ahaan anigu de sida ay dadkuba si xun u fahmaan baan markii hore u fahansanaayey, laakiin maaha dee wasaan kuu sheegay.
Aad iyo aad.
Waa waxa lagu hirtaba. Anigu haddaan helayo oon Ilaahay maad aragtay dee iguba simo yaa inaan dadka sii dhiirigeliyo oon wacdigeliyo u wado oon ku dhiirigeliyo fankaa mooyaane, isma odhanaya fanku wuxuu ka jooga. Dee waayo maba xumaba.
Waa hagaag. In badanna de inay ay fanaaniin cusub oo imika soo koraya inay isleeyihiin baa laga yaabaa heerka Faadimo fanka ka gaadho kale aad ka gaadhiin.
Eesh calaamba dad baan saa u hiigsadaaye.
Aad iyo aad.
In la hiigsado waa jeclaanba.
Faadimo, ma jirtaa Markaa qof hadda ka hor aad ku dayan jirtay ama hiigsigaagu ahaa ood is odhan jirtay qofkaasi fanka halkuu ka gaadhay inaad markaasi ka gaadhaa qurux badan amba heerka aad gaadhid?
Waxaan jeclaa Khadra Daahir weligay, mar kastana waa sheegaa.
Khadra Daahir baad jeclaan jirtay xilligaad fanka soo biirisay. Ma jirtaa heesh Khadra Daahir ee qaadkood nala wadaagi kartaa?
Haa.
Aad iyo aad, codkaagaan suganaa.
Hees weliba talantaaliyoon aad u jecelay baa jirta.
Hagaag, intaadan fanka soo biirin ka hor baad dhegeysan jirtay markaa?
Maalintaa dad baaba ii yaqaanay ba heestii Faadumo.
Aad iyo aad. Bal heestaasi Khadra Daahir ee fanka kusoo gelisay eed jeclaan jirtay markaa intaadan fanka aanad kusoo biirin ayaynu Faadumo, aadna la wadaagi.
Okay. Heestaasi waxay ahayd sida dhamastugeedaha dhirta uga sarraysa, adiguna dhammaantood kayrka u dhaafte, dhankaadiga jirtaaban si dhuganayayo igu dheersanaante, dhudhumadan ku joogiyo dhereedkiyo laxadkana adiga dhantaale, sidaad iigu dheertahay dhaar lama ilaawe. Haddaad dhimashaday rabin aan wada dhammayne, dhago u yeela waanada. Anaa waxaa jira Awbare jooga ayaan xataa inaan la odhan jiray, iminka meel wallaahi ku sugan yahay ma gartee, inaan la odhan jiray Maxamed Cabdibaande ayaanu kaban ku wada qaadi jirnay. Markaasuu isna odhan jiray
Dhambaal ku qaadi jirtay.
Aniga isaga intaan kusoo biirin.
intaanad fanka kusoo Hagaag Faadumoy, heestaasi dee xaalad bay ka warramaysaa. Ma lays odhan karaa Faadumo waqtigii dhalinyarta ahayd ee xaaladihii jacaylkii waxaa ku jirtay ayay heestan jeclaan?
Mad waanan tahay soonoo kulaba kaban bidaan ku tumanno ayaanu kala xidhan jirnay waddanka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxamed Cabdibaande meeshu jooga waan ku salaamaya.
Hagaag. Salaamaysaa.
Isaga iyo Daahir Jaamac Faahiye oo macallinkayga ahaa waagaa Awbaraan joogay.
Aad iyo aad. Intaad salaamtayba waan salaamanaa, iyo intaa ree Abare salaamtayba Faadumoy. Bal heestaasi kale ayaynu markaasi soo dhaweyn, kadib baynu isku soo noqon. Dee caawa heeso wada xulaad wadaayo, su-aalaha kusii dheeraan mayno, markaa heesuhu maynu ka rogo haddana saan odhanana.
Heestan kalen waxaa la yidhaahdaa Lebi Hawle. Horta dhirteennoo dhan bay ka hadlaysaa heestan.
Aad iyo aad.
Dhirteennoo dhan buu abwaanku horta ka sameeyey, iyo meelaha dee loo dalxiisi karo uu isagu dee naftiisa la jeclaaday ayuu horta ka sameeyey heestaas abwaan Cabdisalaan.
Aad iyo aad iyo Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Abwaan Cabdiraxmaan Indhagaale, aad baan u salaamanaa.
Ayaa heestaana leh. Laxanku waa Ibraahim Cabdimuumin, macallinkii weynaa. Muusigu waa Bile Cismaan. Haa, isagana aad u salaamayno.
Bila Cismaan iyo Ibraahim Cabdimuumin iyo Cabdiraxmaan Indhagaalaba aad baan u salaamanaa. Anaguna anagoo bahda SRTV dee caawa heeso abwaabwaanku badan uu leeyahay qisooyin dhaba ku saabsanna adiga ee barnaamijkan la wadaagaya, aad iyo aad baan ku salaamana. Waxaynu sugnaaba waa heestii.
Baalinaaluloodo oo aan lamadoodo oo aan lado habeen qudha, lurka caashaqaagiyo lugoyada jacaylkiyo laqayadan ihaysiyo laxawiyo xanuunkii debnahayga luun kale aan karaysta lahankaba, aan karaysta lahankaba. Baalinaaluloodo oo aan lamadoodo oo aan lado habeen qudha, lurka caashaqaagiyo lugoyada jacaylkiyo laqayadan ihaysiyo laxawiyo xanuunkii debnahayga luun kale aan karaysta lahankaba, aan karaysta lahankaba. Mabalabi hawla kartuuro lix ka roobkii uu helay gambiskaabku laydhsado, luga baxsi mushaaxaba haydaysa leexadu. Mabalabi hawla kartuuro lix ka roobkii uu helay gambiskaabku laydhsado, luga baxsi mushaaxaba haydaysa leexadu. Gabiskoo lamana oo maxda Kala daabta maalmahan marsi leyla goboley Liibaan sama kuwaaray garwalaban turtuurtiyo laxamiyo barwaaqale dhukulaala laafyoodan laba la xadsado. Gambiskoo lamaana oo maxdalulayada kala daabta maalmahan marsi leyla goboley Liibaan sama kuwaaray garwalaban turtuurtiyo laxamiyo barwaaqale dhukulaala laafyoodan laba la xadsado. Sida liiga liiga iyo farow la cayaara laydha labada mataana ee lalabu u baxayana layliday dantoodo ludiya laxaad kuba mid yahay. Sida liiga liiga iyo farow la cayaara laydha labada mataana ee lalabu u baxayana layliday dantoodo ludiya laxaad kuba mid yahay. Gabagabiya laandheer jiico ku liilsana kugu la gabadhigay oo xareedu lowyaha iyo laaci feedhaha oo laba naqaysiya. Gabagabiya laandheer jiico ku liilsana kugu la gabadhigay oo xareedu lowyaha iyo laaci feedhaha oo laba naqaysiya. Lagahayo gumaray labiga iyo saarkii laalaysta iyo midhayada lamaloosha iyo galoolkii. Lagaha iyo gumaray labiga iyo saarkii laalaysta iyo midhayada lamaloosha iyo galoolkii. Laydiga iyo jinowgii gosaygiiyo lajiidaha qurux lama huraaniyo bilcinkoo kuloohana qansax laba mulaxla maygaagoo lugtoola. Laydiga iyo jinowgii gosaygiiyo lajiidaha qurux lama huraaniyo bilcinkoo kuloohana qansax laba mulaxla maygaagoo lugtoola. Hareerigu isku ladhayahay luqunta isla dhaafan lamahiyo caleentuna laydhu wada lulaysaa.
Libiqsididayo laabtu aragtidaasay kulanaano raaxa oo leylkii ku hurudaa, oo leylkii ku hurudaa. Hareerigu isku ladhayahay, luqunta isla dhaafaan, lamahiyo caleentuna laydhu wada lulaysaa. Ishu libiqsididayo laabtu aragtidaasay kulanaano raaxa oo leylkii ku hurudaa, oo leylkii ku hurudaa.
Hagaag Faadimo, dacaaw heesaada wadaa ka hadal ma lahaba iyo ka daba tagtoona. Adiga waxaan ku leeyahay badooyinta jacaylka saa noo dhex maaxiyey. Hadda ka hor waxaa tiri Khadra Daahir baan Faadimo jeclaa. Fanaaniintan cusub ee iminka fanka soo gelaya ee iyagu laftigooda laga yaabo inay inagayna hiigsanayaan, ma jiraa fanaaniin yar yarood is leedahay allaylehe tubta toosan bay haystaanoo hadday sii dadaalaan meel fiican bay gaadhi, oo adu aad taageertaa tay sooga dhegaysataa?
Aad bay horta wada fiican yihiin. Mid mid aan dhaliilayaaba kuma jiro fanaaniinta. Waa dad wada waxaad moodaa inay ku wada dhasheen aad moodaysa.
Aad iyo aad. Ma jirtaa markaa fanaaniintaa yaryar heese ay leeyihiin oo adu si gaara u dhegaysataa?
Horta waanaba haleelinba dhagaysi. Waayadan dhalinyarta ahaana waana kula deeladkaa waaweyn baan dhagaysan jiray.
Aad iyo aad.
Iminkana maba haleelo.
Nimankana Heesii jacaylka wada waxaad leedahay yaryarka laftooga anu kama madhi baad leedahay.
Laakiin aad baan u jecelahay. Laakiin wallaahi run marka loo eego, gabadha la yidhaahdo Yurub Geeyo iyo inanta la yidhaahdo maxay hayday, maxay ahayd, Queen, labadaaba waxaa si aan caadi ahayn baan u jecelay oon u taageeraa. Laakiin weli xadeesoon iyagu leeyihiin oon xafiday baan jirin de uuna kuu sheegayn, laakiin aad baan u jecelay.
Aad iyo aad. Marka dhalinyarada fanku hadda tubta toosan bay wada haystaan.
Wada haystaan, way wada haystaan.
mid walba aad baan u taageeraya baad leedahay. Hagaag. Faadimo, duruus jacayl iyo waynagii waxaan ku leeyahay heesihii halkaa soo qaada dhignay, bal hadda heestaad noogu xigsiinaysaan soo dhaweyn.
Heestaasi waa heestaa waxaa la yidhaahdaa Duruus Jacayl baa la yidhaha. Duruus Jacayl baa la yidhaahdaa. Waxaa sameeyey abwaan Xuseen Sheekh Biixi, abwaanaasku kooxnaay weeyaan.
Abwaan Xuseen Sheekh Bixi aad baan u salaamanaa, abwaanada deegaanka.
Isagiyo caruurtiisa iyo xaaskiisaba aad baan u salaamaynaa. Heestaas waxaa la xameeyey macalinka weyn, macalin Cabdulaahi Afgooye, laxanka Ayuu gow kaga siiyey.
Aad iyo aad. Waa la iskugu tegey.
Waa la isugu tegey. Muusiga waxaa tumaya Muuli Xasan.
Mawlid Xasan Faarax.
Oon aad u salaamaya.
Aad iyo aad.
Xaaskiisa oon aad u jecelay weliba.
Aad iyo aad.
Baan aad u salaamaya.
Fayse iyo Mawlid Xasan Faarax iyo dhammaan waan wada salaamanaa intii heestan duruus jacayl baa ka geysatay. Faadimo, dadku su-aalaha inta badan isweydiinayaan waxa weeyaan, Faadimo, ereyada abwaanada mayadaa ka xulata oo tiraahda ereyo noocaas ay samee, mise abwaanku isagaa ereyadan la jeclaado markaasi ereyadan iyo heesahan macaan iyo waxaa? Ma Faadimo iyadoo inta badan xulata mise waa lala soo jeclaada?
Xataa heestan anaa abwaanka waxaan ku uri dadku jacaylka unbay ka cawdaane, anu ku jacayl aan weheshanayo, aan jaar laahay, oon wehel ka dhiganayo ii sameeya baan ku Marka Xuseen Sheekh Biixi.
ayaa Aad iyo aad. Markaa heestu waa su dalabkaaga iyo De waxaan leeyahay hadal badan ma karanay, bal heesta dalabkaagaa soo dadejinanaya, heestii duruus jacayl labaatane.
Waa tan, waa dalabkayga. Jacaylka laga cabanayo baan anu leeyahay, waan la darsay oo waan la jaaray oo nacam dabeecadihiisoo dhan baan aqaanaa baan leeyahay.
Duruus jacayl baad heestan u bixisay. Aad iyo aad. Heesta waa la iskugu wada tegey, waana dalbatay, codkaagii halaasiga ahaana saasaad u saaraysaa. Heestii duruus caashiqna waatana la daawado.
Jacaylka dadkii dhibay aniga wuu ila dego, daris baanu noqonayo, dabayshiya dhaxamahana dugsibuu iiga yahay. Jacaylka dadkii dhibay aniga wuu ila dego, daris baanu noqonayo, dabayshiya dhaxamahana dugsibuu iiga yahay.
Guud anaa darsayo xafiday quruxda uu dawada aslubtu ku dirsada farxadi waa adduunyadiis. Dabeecadiisa guud anaa darsayo xafiday quruxda uu dawada aslubtu ku dirsada farxadi waa adduunyadiis. Jacayl iyo calafkiis doontay siduu daayinkeen u qoray barwaaqay wada degaan qofkii ay diqi weydo duruustaan dhigay jacayl wuxuu daydayaha sheegto. Jacayl iyo calafkiis doontay siduu daayinkeen u qoray barwaaqay wada degaan qofkii ay diqi weydo duruustaan dhigay jacayl wuxuu daydayaha sheegto. Habeenkuu iga dib jiro dawaankiisa igu xidhan docdiisa igu bannaa anaa isla diriirayo naftii dayacdaan dayacdaan aan xukumay. Habeenkuu iga dib jiro dawaankiisa igu xidhan docdiisa igu bannaa anaa isla diriirayo naftii dayacdaan dayacdaan aan xukumay. Dulqaad buu leeyaho sidii malab wadawo ma jiro ruuxu dulmiyo wuxuu dejiyaa qalbiga su'aalaha daran ma gayo. Dulqaad buu leeyaho sidii malab wadawo ma jiro ruuxu dulmiyo wuxuu dejiyaa qalbiga su'aalaha daran ma gayo. Jacayl iyo calafkiis doontay siduu daayinkeen u qoray barwaaqay wada degaan qofkii ay diqi weydo duruustaan dhigay jacayl wuxuu daydayaha sheegto. Jacayl iyo calafkiis doontay siduu daayinkeen u qoray barwaaqay wada degaan qofkii ay diqi weydo duruustaan dhigay jacayl wuxuu daydayaha sheegto. Jacayl iyo calafkiis doontay siduu daayinkeen u qoray barwaaqay wada degaan qofkii ay diqi weydo duruustaan dhigay jacayl wuxuu daydayaha sheegto.
Intaasi Faadimo duruus jacayl aan intaas kaga soo noqono waqtiga gabagabaa awgeed, bal chance baynu ku siin ciddaad jeceshiid markaasi iyo ciddii fanka kala soo qayb qaadatay, ciddii heesaha jacaylka macaan ayaad markaasi u mahad celin. Kadib baynu barnaamijka heesta aynu kusoo gabagabayni baxsane.
Ashcala, horta aad waxaan u salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay salaan iga guddooma iyo taageerayaashayga say u dhan yihiin baan aad u salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa oo kale studioga la yidhaahdo maxay ahaydey Hodan na aad baan u salaamayaa oo weliba gacan daweyn iga geysta maaragtay markaan wax soo diyaarsanayo. Waxaan kaloon aad u salaamayaa Amuun inanta la idhaho, iyaduna aad maadartay gacan qabatay baan aad u salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa oo kale dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaan, fanaaniinteenna dal iyo dibad jooga baan aad u salaamayaa. Saas iyo.
Hagaag, heesta Baxsana ereyadii iyo laxankii.
Heesta Baxsana waxaa sameeyey ereyada Abwaanqiiq Cabdixakiin Cabdi Jibriil baa la ydhaha.
Abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil aad baan u salaamanaa.
Laxanku waa Cali Xayle Aweys, muusigu waa Mawlid Xasan Faarax. Iyagana dhammaantood waan salaamaya.
Hagaag, intaasi waxaynugu dhan barnaamijkeenii fanka dhaqanka iyo suugaanta ay caawa marti inoogu ahayd fanaanada qaaliga ah Faadimo Cumar Layli. Aad baan kaaga mahad celina anagana waqtiga qaaligeeda SRTV soo siisay. Waxaan u mahad celinayaa Cabdiwahaab iyo Cabdirashiido kabaradaha markaasi quruxda badan leh, sawiraanta quruxda badan leh, muuqaalada quruxda badan leh tusayey. Sidoo kale habeynta barnaamijka waa Ilyas Ibraahim Cali. Intayna barnaamijkan barnaamij lamida ka kulmi doono, waa anigoo Cashe Ismaaciil Axmed, waxaan iiga tegnaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxa barnaamijyada Haboon Ugaas. Intayna barnaamijkan barnaamij lamida ka kulmi doono, waa tan heestii Baxsane, daawasho wacan.
Beerkii u nuglaa barashada lamaanaha baaxaadagiisiyo boqolyowga gocashada qalbigii berisamaadkii hadba bal markaan rogo. Beerkii u nuglaa barashada lamaanaha baaxaadagiisiyo boqolyowga gocashada qalbigii berisamaadkii hadba bal markaan rogo. Barashadii kalgacalkiyo bildhaan aragtidaadan ku baanta naftaydu, naftaydu ku baahanta naftayda. Barashadii kalgacalkiyo bildhaan aragtidaadan ku baanta naftaydu, naftaydu ku baahanta naftayda. Sidee baan barbaar kale baashowga raaca baxsanow adduunyada intaan baaqi wadanay, intaan baaqi wadanay. Sidee baan barbaar kale baashowga raaca baxsanow adduunyada intaan baaqi wadanay, intaan baaqi wadanay.
Ibaxnaaninayse. Geedkii ambeero midhihii bislaadeen miyaan baydi karaya? Miyaan baydi karaya? Geedkii ambeero midhihii bislaadeen miyaan baydi karaya? Miyaan baydi karaya? Sidee baan barbar kale baashowga raaca baxsanow adduunyada intaan baaqi wadanay, intaan baaqi wadanay. Sidee baan barbar kale baashowga raaca baxsanow adduunyada intaan baaqi wadanay, intaan baaqi wadanay. Sidee baan barbar kale baashowga.